Cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka Wasaaradda Horumarinta Beeraha u magacaabay ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka dareen celiyey xilka uu Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wasiirkaasi u magacaabay. Wasiirka oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu door muuqda ka geysan doono, islamarkaasina uu dardar gelin doono wax soo saarka dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan shacabka Somaliland meel kastay kala joogaan. Halkan maanta inaan hadal badan ka idhaahdo uma soo fadhiisan. Waxa aan uga mahadnaqayaa uun madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay xilka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaan uga mahadnaqayaa magacaabidaas. Runtii beeruhu wax laga maarmi kara maaha. Adduunka wax kastoo kale waa laga maarmi karaa, laakiin beeraha waxaa laga beertaa wixii la cunayey. Waxa la cunayeyna lagama maarmo. Waa wax maalin walba loo baahan yahay, mar kastana loo baahan yahay. Dharka waynu ka maarmi karaa, mobeelada waynu ka maarmi karaa, kamaradaha waynu ka maarmi karaa, laakiintiise inaynu wax beerano kama maarmi karo. Marka wasaaradduna waa wasaarad ballaaran oo dee labadankeed leeyahay in loo baahan yahay in, ma garanaysaa, aada looga shaqeeyo, hore loo mariyo. Insha Allahu biidni illahi alkariim, wixii awooddeyda ah ee Ilaahay ila qabto ayaan maxay ahayd qaban doonaa. Faani maayo, odhan maayo dhulkao dhan green baan ka dhigayaa ama sidanaan ka dhigayaa, laakiintiise awooddeyda wixii ay tahay aniga iyo shaqaalahayguba waanu dadaali doonaa. Hada wasalaam.
Sacaadatul wasiir, imika wax soo saarka dalka si kor loogu qaadi lahaa oo looga hortegi lahaa in goobo kale ay wax ka soo galaan dalka oo kan loo kobcin lahaa, qorshahaagu muxuu yahay markaa?
Allah de waxa weeye, horta sideedaba dardargelin baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay sheeg oga tusaaleyn dadka maaragtay shicibkeenna siday wax soo saaraan. Marka anigu hadda waxa i khusaysaa xagga beeraha oo majaalka madaxweynuhu ii doortaya, kaas un baan ku ekaan doonaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.